Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Fudiltu cala alanbiyaa'i bisittin." Ambiyada kalo waxaan ka fadli badanahay ama Ilaahay wuxuu i dheeraysiiyey lix arrimood. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago xadiid aad iyo aad u qiimo badan, Saxiix Muslim ku jiro, ka hadlaayo Nebi Maxamed, ku salli nebigaaga, sala Allahu calayhi wasalam, ambiyada kale wuxuu Ilaahay dheereysiiyey. Nebi kasta Ilaahay wuxuu siiyey mucjiza, nebi kasta waxaa la siiyey darajo, laakiin Nebi Maxamed ambiyada dhan wuxuu dheeryahay lix arrin oo qof kale aan la siinin. Haddaba lixdaas arrin ayaa halhal u kor istaagi doonaa insha Allah tacaala. Tan koobaad, rasuulka wuxuu yidhi: "Uctiitu jawaamica alkalim." Waxaa lii siiyey jawaamic alkalim. Jawaamic alkalim macnaheeda ma taqaanaa? Waa kilmo yar laakiin macno badan leh. Some examples aan ku siinaa. Exampleka koobaad, rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, Cabdullah bin Cabaas markuu la hadlayay: "Yaa ghulaam, ixfad illaaha yaxfadka." Kilmo gaaban soo maahan, laakiin macnaheeda Ibn Rajab Alxambali raximah Allahu tacaala xadiidkaas markuu sharxayay kitaab dhanuu ku sharxay. Yani macnaheeda ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay xifdi buu ku xifdina, maxaa laga wadaa? Meaning badanay leedahay. Exampleka labaad, laa darara walaa diraar. Yani laba kilma waa fiiri, laakiin waxay noqotay qawaacid oo ka mid ah qawaacid alfiqhi ay noqotay, baysay noqotay. Yani dhib kastoo qof markuu arrin ay dhib timaado, wax kastoo qofka dhibaayo ama kan kala dhibaayo in laga joojiyo waayo. Diinta Islaamka ma ogolo qof in la dhibo, asiga in la dhibana ma ogolo, inuu asiga qof dhibana ma ogolo. Waa kilmo yar, laakiin waxay noqotay buugaag iyo macaani badan laga sameeyo. Examplada waa badan yihiin, laakiin labadaas example aan ku joojinaynaa. Arrinta labaad oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ambiyada kale la dheeraysiiyey ama uu dheeryahay waxaa waaye: wa uxillat liya alghanaa'im. Khanaa'imtane waa lii baneeyey. Khanaa'imta waxaa waaye khaniimada markii muslimiinta iyo gaalada markay isdagaalayeen, nebiyada hore markay khaniimada helaan mamnuucay ka ahayd, ma cuni jirin. Nabiyullaahi Muusa fiiri, Nabiyullaahi Daawuud, ambiyada dhan markaa aragtid khanaa'imta waa soo qaadayeen, meelay dhigayeen, naaraa imaanayso, way gubaysaa, way dhaqaaqaysaa. Marmarka qaarkooda waxaa dhici jirta naarta markay timaado ma cunayso, ma gubayso. Nebigu wuu yaabayo, maxaa dhacay? Waxaa la ogaana marka qof ayaa xaday khaniimada, wax ka qaatay. Mamnuuc waa, lama qaadan jirin, laakiin ummadeenna Ilaahay wuu u baneeyey. Fadliga Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalamna waaye. Tan saddexaadna waxaa waaye: wa jucilat liya alard tahuuran wa masjida. Ummat Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ummadaha kale waxay heleen fadli ay dadka kale aysan haysanin. Dadka hore waxay markay salaad gaarto waa inay aadaan kiniisadooda aadaan ama templekooda Yahuudiya ay aadaan, laakiin Nebi Maxamed ummadiisa wuxuu yidhi: waxaa lii baneeyey inaan meel kasta ku tukado. Dhulka daahiraa ligaga dhigay masaajid. Meel kasta shaqadadoo joogtay salaad ku qabatay waa tukanaysaa, dhulka nuu daahirin baa iska fiirinaysaa. Gurigaaga salaad kugu qabatay, masaajid ma aadi kartay gabdhahoo kale ama dhihi karo, waa ku tukanaysaa. Masaajidkii waa ku tukanaysaa, jaamacadii waa ku tukanaysaa, shaqadaadii waa ku tukanaysaa. Yani dhulka Ilaahay wuxuu naaga dhigay Daahir iyo masaajid. Nicam waa Ilaahayna siiyey. Haddii arrintaas jiri lahayn, ka waran dadka hadda muslimiinta Yurub yimaade, maxaa ku dhici lahaa? Dhibaato weynaa gaari lahayn. Maalin waxaan xasuustaa anagoo shaqada joogno, salaadaana qabatay, maxaa sameyneynaa? Maxaan sameynaa? Inteen ku tukanaa? Xaliya marka okay, meesheenaan ku tukanay, masaajid yaraa meeshana laga sameeyaan ku tukanay. Maalin kalo jaamacadan dhiganayni, waxaa la yidhi jimcadan waxaa waaye training waaye, lama bixi karo. Todoba qofoodaan ahayn, waa is aruursanay, khudbaa meesha ku samaysanay. Meesheena masaajidna ahayd, meesheena khudba jimca xataa ku tukanay. Markaan is aruursanay kadib, alxamdu lilah, waa fadli min Allah. Allahuma salli calaa Muxamed. Tan afraadoo Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam la siiyey waxaa wuxuu yidhi: ursiltu ila alkhalqi kaafa. Waxaa lii diray basharka dhan.
Carabtooda iyo cajamtooda, Afrikaankooda, Eshiyankooda, Yurubkooda ama Amerikaanka, aadanka dhanaa loo diray, ummadda dhanaa loo diray. Intii rumaysan waa ummat Muxamed waaye, sala Allahu alayh wasalam. Annagoo kale waa nicma Ilaahina siiyo. Intaan rumayninne kulley Muxamed inay rumeeyaan oo nebinimo u rumeeyaan, ay dhahaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah inay dhahaan. Lan Nebi Maxamed sal Alla alayh wasalam risaaladiisa waa caama, dadka dhanaa loo soo diray, jamiic albasharaa loo soo diray. Ambiyada hore saas ma ahaa jir, nin walba waxaa loo diri jiray qabiilkiisa iyo faamilkiisa. Tan shanaadna waxaa waaye wanusirtu birucbi. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam markii maqlaan gaalada Nebi Maxamedaa soo socdo, way baqi jireen. Masaafat shahr markuu meel bil soo socdo, waxaa ku dhici jiray gariiraa ku dhici jiray, walwalaa ku dhici jiray, cabsiyaa ku dhici jirtay. Waa nicma min Allah subxaana wa tacaala uu nebigiisa siiyey siduu ugu gargaaro. Tan lixaadna waxaa waaye wa khutima biya nabiyuun. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam seerkalkii ambiyanimada, nebinimadii la soo dirayay, waxaa lagu soo gebagabeeyey, lagu soo xiray Nebi Maxamed biabi huwa wa ummi sala Allahu calayhi wasalam, khaatamu alambiyaai waalmursaliin. Nebi Maxamed nebi ka dambeeyo ma jirto. Qofkii ka dambeeyo nebinimo sheegtane waxaan leenahay kadaabaa tahay, beenaalaa tahay, Ilaahay u noqo, haddii kale diinta Moxamed waad ka baxaysaa. Laana nebi ka dambeeyo Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ma jirto. Waa fadli Ilahi Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam siiyey. Wa khitaamuhu miska ayaa laga dhigay, asigaa lagu gebagabeeyey. Ugu dambeyntii aan ku sallina Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Maanta waa Khamiis, sax? Caawana waa Jimco. Salliga nebiga badi, khayr Allah ku siiyo. Waqtiga ugu fiican nebi sal alay slam lagu sali caawo oo kale iyo beri oo kale waay. Salliga nebiga sal alay wasalam badi, afkaaga ku carfi salliga nebiga sala Allahu alayh wasalam. Haddaa siiqa alibraahimiya dhihi kartan dheer, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Haddaad dhihi kartid, wonderful. Haddaadan dhihi karin, wax badan rabtin inaad tiraahd allahuma salli wasalim calaa rasuulillah ilaa 10,000, 5000, wad intaa wadi kartid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannadana Allah nagu kulmiyo, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.